Waxaan u sheegaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha in wasaaraddii beeruhu shaqadeedii qabsatay, dadweynihii shaqadoodii qabsadeen, jaaliyadihii shaqadoodii qabsadeen, cid kasta guddiga abaar u shaqaynayaan. Mudane sacaadatul wasiir, waxaan u malaynayaa de wasiirku waa horta hawl qaran oo fiican bu hay, laakiin mudane wasiir ma tihid afhayeenkii madaxweynaha ama wasiirkii wasaaradda warfaafinta. Waxaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha. Xoolihii gobolkan soo galay iyo kuwii joogayba waxay u baahan yihiin ka hortag inaan xanuunka xoolahan gaajoonaya waxay xanuunay qabi karaan, waxay sadhayn karaan xoolaha fayow iyo kuwa kalaba. Sacaadatul wasiir, wasiir Cukuse, inkastoo aad shaqo adag u haysa qaranka, haddana waxaan ku xusuusinayaa inaad tahay wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidaa darteed xoolahani waxay sugayaan wasaaradda iyo shaqaalaheeda. Waxaa qarankan mas-uulgaa wasiirka. Sacaadatul wasiir, wasiir Cukuse, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad kugu celinaynaa inaad tiiman badan u soo dirto ka hortagga caafimaadka iyo kuwa dawada u baahanba. Waa hawl qaran. Hawshaasi waxaan leenahay qaranku u guntaday ee madaxweynuhu u guntaday yaanay ka liicin dhinacaaga.